Maasha Allah, saddexdii dish waa kawaasa oo diyaarsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta salmon fish waaye. Waan jarjaraynaa lafta iyo waxaan ka bixinaynaa lafaha, kabacdina waan karsanaynaa. Maanta maqadada waxa waaye fish. Fish soupna waxaa laga sameynaya, this is mixed seafood waaye. Madaxa iyo dabadan ka jaraynaa, xoogaa yaraan kala soo baxayaa, halkaan ku darayaa, kaligiisna waan shiili doonaa insha Allah. Halkan waxaan kusoo qaatay manqas. Manqaskaas waxaa kaga jaraysaa waxyaabahan. Waa kaga jaraysaa. I hope inaan kaamarada qarinaynin. Intaas markii saas aa u maraysid, mindidan ayaa ku jarjarayaa, laakiin necessary ma aha, mindiyaha kale waa ku jaran kartaa. Tan oo kale sidaan oo kale ah waa lagu jaraa. Marka waxaan sameynayaa tan oo lafaha culculus iyo waxaas loogu talagalay ayaan ku jarjarayaa. So madaxa ayaa ka goynaysa. Madaxa already line buu haystaa, so ma ujeedid, waa easy. Dhinaca kale u gedinaysa, lineka linekiisa ayaa ku yaala meesha, sidoo kale u jaray. Marka madaxi iyo kalina saas u jaran yahay. Dabadina sidoo kale linekaas ayaad la raacaysaa. Ani waxaan rabaa inaan u jarjaro sidii steak oo kale. Steaks marka u jarjaro kabacdi ayaan ka saaran doonaa. Taas waa mindida adag usoo qaatay. Dadka qaar half bay saa u jaraan, haddana halfka kale laftay ka saaraan, laakiin aniga steak ahaana u jarjaranaya because kulli maanta ma isticmaalayo. Kuwa aan maanta isticmaalayo keliya ayaan ka dhigay slices, inta kale steak ahaan baa u karsadaa. Steakana waan ku tusayaa siduu yahay. Waa sidaas oo kale steaka. So tan hadhow ayada ka dhigayaa flat. Steak inta adiga qiyaasta rabtid baa ka dhiganaysaa. Waa kasta, waa clean cuts, ujeedaa. Sidaas. Kana waxaan ku samaysan doonaa, kan hadhow ayaan jarjarayaa, waxaan ku darsanayaa maraqa. Hadda marka waa ujeedaa, steaks bay ii noqotay, steaks qurux badan sooma. So waan laba xabaan, saddex xabaan kasoo baxsanayaa. Wax yar isug, wax yar raali noqo. Soo hadda waan soo xirxirtay, waa kuwaana kuwii aanan u baahnayn. Intaas bacahaasaan ku xirxirtay, frigidaireka ayaan saas u gashanayaa. Saddexdan xabana laftaan ka bixinayaa, waxaan ka dhigayaa slices. Kana waa taan dhahay, waan idin tusayaa sidaan u jari doono. Waxaan sameynaynaa, kan ayaan jaranaynaa. Kan waxaan sameynaynaa intan saasaa u jaraysaa this side. Mindideeda afkeeda Ilaahay baa u maqan. Dhinacana taas V camal oo kale, dhinaca kalena sidoo kale V camal oo kale, because halkaas waxaa ku jira hilib. Wingskaas sida V u samaysan. Okay, let's just cut it this way. So halkaas hadda is easy. Halkaasa intaasna saasa u jaray. So ma jeedid, laf baa halka ku jirta.
Laf weyn waaye. Lafta basa iska saaraysaa. Markaasa waxaa haysataa waxaan dhihi jiray slice asoo ah. Marka wax yaryar inta ka jarjar si uu hadhow kuugu fududaado shiilimaadka. Dhinaca kalena sidoo kale si uu kuugu galo dufanka. Markaasa so kuwaana sidoo kale. Hadda dhinacaanaan ka bilaabeynaa, hal dhinac ka bilaabo, si khafiif ah jar, hilib yuu kaa raacin. Markaasaa slice haysataa. Kana sidoo kale lafta halka ku jirta. Aada u jilicsan yahay fishka, so careful, be careful. So kan waxaan ku darsanayaa maraq anaa idin tusaayo in a minute. So waa kaasa. Haddaa rabtid inaad ka jartidna, tartiiba saas uga jar, laakiin ani ma rabi inaan ka jaro, saasaan ku rabnaa annaga. So far waxaa haysanaa three pieces. So you continue the same, sidoo kale u jaranaysa tasirista. Slice waa haysataa already like that. So steakgana ma kaa khasaarin, slice iyo steak labaduba wuu ku yahay markaa jarjaranaysa sidaan ka wadaa. So there you go. Haddaartid kan xoogaa yaroo halkan ku leeyahay, intaas yaraan ka jarayaa. Ujeeda, waxaas yaryar waa lafo, labahaas tartiib uga jar. Kuwan xataa haddaa rabtid sidoo kale lafo yaryar waay waxaas. Hadhow markaa cunaysaa iska bixin kartaa amaba hadda ka jar. Waxaan oo dhan aniga igama khasaarayo, waan karkarinaya, maraqan ka sameynaya, hadhowna lafahan ka miiraya, maraqaasaan ku darsanaya. Kan wax badanaa iga raacay, waan ka daba tagaya. There you go. Ready? Kana sidoo kale mindi fiican oo af fiican leh waa inay kuu ahaataa mindidaada. Mindidan way cusub tahay. There we go. Hadda waxaa haysanaa 1, 2, 3, 4, 5, 6 and then seven iska leh or eight. So haddii kan la kala jaro waa two pieces, laakiin se inuu noo dheeraada rabnaa. So that's it. Kuwaana kuu soo haray, kuwaana waxaa la geynayaa sayntaa ka bixinaa, ma rabo tan, laakiin intaas kale tana ma rabo. Intaa kale halkaasi aadaysaa, digsigaas ayay aadaysaa. Digsigaa waxaa ku jira madaxii iyo in yaroo madaxa agtiisa ahayd. Waxaan ku darsanaynaa intaa yar baan ku darsanaynaa. So hadda waa kaasa. So kan waxaan ku karsanayaa sliceska, fish sliceski. Kana maraqi waaye. So dabka u shidayaa maraqa. Fishka season garanaynaa hadda. We seasoning the fish. So let's see how. Intaas oo shay ayaan ku season garanaynaa. Okay, so waxa waaye garlic waaye, Wax yariis uma baahneed inaad qaado ku cabirtid, laakiin this is a half a tablespoon. Laakiin waxaan sameynayaa wax yar wax yar baa ku rusheynaysaa, because hadhow halkan aan wax yar kula darayna. Marka ha ku badinin, yase kaaga badanin. Wax yariis ah saas oo kale oo ku rusheynaysaa, wax yariis ah. Okay, I have to use the spoon because farahayga ku halaysan. Waa ujeedaa. Haddana paprika yar yar, paprika ku rushay saas. Kabacdina cusbo, maybe halaba already ujeedaan cusbo. Cusbada waan ku yara fiicneeyey, sadhow gadaal kagama dari doono insha Allah. That is enough. Waa marmarinaya. Filfisha rabaa ku badiya wax yar, wax yar more filfil. Filfil madow waaye tan, filfisha cadba waa ku darsan kartaa. This black pepper. So geesaha saas uma marso. Everywhere. Massage. Kana iska dhaqaaya. Kana digsigeeni. Okay, saliid ayaan ku shubanay salka digsiga ama maqli yaro weyn waaye. So waa saasaaraysa hal hal tartiibtaada, dhinaca adag ku horumari. Dabkana ha u dheereynin aad. Hadda dabka wuxuu ii joogaa 5 wuxuu ii joogaa, marka aada ha ugu dheereynin, ha kaa gubanin. Dabkaagay ku xiran tahay suu yahay. Mid weyna ani soo qaatay si aan kulli ugu gurto. Markasa halkaas ii marayaa. Waxaa kusoo haray madaxii iyo wixii madaxi fishka iyo waa kuwaasa. Waxaa ku darsanaysaa filfil yar baa ku darsan kartaa isagana, yaro filfila ku darso. That's it. Waa kaasaa kan. Marka waxaan ku darsanay filfishaas. That's it. Kuwaana waa kaasa, saasay noo yihiin. Sida u baahantid ku darso. Aniga waxaa u malaynayaa wuu yaro qabow yahay, xoogaa ayaan kululeynayaa more. I want in ii guduuto, aada more iigu guduuto, waa yaro dheereystay. Intaas ayaan ku darsanaynaa mar dhow itemskan. One more item aan ka tagayaan soo qaadanaya. Bear with me one second. Labada iska yara bedelay, kana iigu qaab fiican. Waa kaasa. Wixii gaduuto waa gadinaynaa hadda, kan waa gadsanaynaa. Saas inuu noo noqdaan jecelahay, crispygaas inuu noo noqdo. Kabacdi aan ku darsanayna waxyaabaha kale kulli markuu crispy noo noqdo kabacdi. Nice. Kulli inay saas noo noqdaan la rabaa. Very good. Dhinaca kale markuu bislaadaan waxaan ku dareynaa, because waxaan oo dhan uma baahna karin badan. Aan lagu season garaynaya bas. So that's enough, soo maaha? Marka maxaa samaysanaynaa? Waa season garaynaynaa. Waxaan ku darsanaynaa alaabadan, waan ku season garaynaynaa. So Oh, it's not salt, sorry. Cusbadi aa cusbadi. This is not salt. So garlic yar aan ku darsanaynaa salka. Garlic yar. So garlic waan ku shubtay. Just inay iyara waxaa raba karto. Okay. Garlic powder yara karto. Wax yariis ah. Yes. What's next? Say cusbo yar iskaga dar salka ayadana. Okay. Little bit of salt. Waxaan ku darsanaynaa malabkii. Oh my God. Wax yar ka gaabi. Sokor sokor waaye, wuu kaa gubanaya, waa ka gaabiyey xoogaa. Malabka sokor waaye, wuxuu gubayaa. Soy sauce. Oh my. Lemon. Salty. Ooh, it smells so good. It smells delicious. Oh, waxaan ka tagnay wax muhiim ah. Wax ayaan ka tagnay muhiim ah. Butter, asagana qaadada weyn halfkiis. Butterkana waa muhiim. Markuu shiilmayo hore inaan ku daray ahayd koogii. Butterkaasna muhiim waaye. Oh, nice. Waxaa ku darsanaysaa fresh creamka. Haddaa rabtid waa ka dayn kartaa, saas keliya waa ku cuni kartaa. Very delicious waa, aad sidaas ugu macaan yahay as well. Little bit sweetish sourish waaye. Cream aan ku darsanayna, laakiin se anaga gurigeyga laga jecel yahay marka cream lagu daro on top of it. Sauce macaan u sameynaya together. So it's amazing. Oh my goodness. Yuu kaa adkaani, yuu kaa gubani, dabka ka gaabi. Kareemka yuu kaaga inuu still cream cream ahaado waaye, inuu adkaado ma aha. So that's it. Diyaar waaye, saxan ku ridayaa and then we'll see what is going on. Okay. Okay, waa ka guraya hadda. Saxankaan ku gurayaa. Look at that. Amazing. Ku fiicnaan lahaa isagoo is haysto, laakiin it doesn't matter, not a big deal, because cream iyo waxaasuu leeyahay oo korka lagaga shubaya already. Sidiisa kuma serve gareynaysid. So delicious, it looks amazing. Okay, so make it nice and clean for the presentation. Look. Wow, it looks amazing, isn't it? Delicious. So second piece aan noo haray. So cusbo yaraan ku darsanaynaa kan. Okay. Wuu bisil yahay, wuu kala daadaadsan yahay. So Qaaday, waan ka dansanayaa. Looks good, maasha Allah. Look, maraq beel ah waaye. Lafahan ka gureynaa, waa miireynaa, and then we'll see. Hadda waa kana fishkii oo bisil baan kasoo bixiyey. Waa kana fishkii oo karsan baan kasoo bixiyey digsiga. Waa kana. Waxaa sameynaysaa, gacanta kaga guranaysaa lafaha waxaada rabin oo dhan. Maraqaasna waa miiranaysaa. So markaasaa laftii adiga waa dareemi kartaa, gacantaada ku dareemi kartaa. Gacmahaaga soo dhaqo, gacmo nadiif ah. Lafta saa uga fiiri inuu ku jiro, halkaa ku rido. Markaas hadda laf saasa uga guranaysaa. Laf malaha, eber waaye. Gacmo nadiifa ku guranaysaa. So waxaasoo dhan aan kaa khasaari lahaa haddaa iska tuuri lahayd. Soo majeed, markaa lafti markana waa nadiif, lafa yaryaraa jiro. Marka saasaa uga wada saareysaa kulli. Raali noqdo codkayga, hargab yara ahaayo, marka ka raali noqdo hadda idinku iscaajiyey. Markaasa waan ka guranay inta badan. Markaasa hadda waxaa noo soo baxday intaas oo laf la-aan ah ayaa nooga soo baxday meesha. Markaasa maraqaana waa miiranaynaa, waa iska tuuraynaa, meeshaan dhaqaynaa. So maraqii waa kana, intiisi kale waa miiranaysaa. Waa daqsigaasa i dhibay. Get out. So so hadda fish soupkaan sameynayaa. Hadda waxaan waa yaanyo, xabad yaanyo weyn lasoo jarjaray, koob halfkiisa iska dheh oo mix, maxaan ku dhahay, vegetable ah mix. Asagana waxaa halkan yaalo mix boqolgan, adigu 2 koob oo waaweyn u qaadaa. Soo wax yaraa ka dhiman, waa ujeedaa, oo mix seafood ah. Koob afar meeloodiis meel camal oo kale waaye, ama little bit ka badan adigu, oo fishkii wixii aan ka jarjaray ah, adigu qiyaastaas oo kale, sacab mugis iska dheh. Halkana fish soupkii aan soo miiray waaye. Butter waaye halkan, koob halfkiis oo caano ah, koob halfkiis oo cream ah, koob afar meelood meel oo bur ah. Burka waxba ma laha, yeast waxba ma laha, waa plain flour waaye. Halkan waxaa yaalo filfil cad, garlic, toon iyo cusbo. Intaas ayaa waxaan ka sameyneynaa fish, white fish soup. Fish soup aan sameyneynaa oo ah. Marka halkan waxaan ku haystaa digsigii hadaaya aan ku kariyay. Okay, let's go down a bit. Halkan waxaan ku haystaa digsiga hadaaya ku kariyay cuntada fishka. Ma dhaqin because of wuxuu ii leeyahay xoogaa Dufan ama maxaan ku rahdaay wixii aan ku shiilay creamkii wixii. Marka maaha inuu naga khasaaro, because halkan cream aan ku sameynayaa. Anyways, digsigan cream ayaan ku sameynayaa. Digsigaasna waxaan ku sameynayaa suugo yar oo ayadana sauceka loogu talagalay. Marka la socod wanaagsan, sidaas kugu dardaraya insha Allah. Halkan kala soco insha Allah. Camera maanta little bit funny bay tahay somehow. Iska dulqaata, iska raali noqda. Ujeedaan hadeertaan marka isku dardarsanaynaa, isku dardarkii waaye. Saliid ayaan ku shubanaynaa digsigan. Dabkaa shidaynaa horta, oo dabkaas iyo dabkan baa noo shidan. Hadda kan waa ka gaabsanaynaa because cream sauceka. Oh no, this one, sorry. Kan iyo kan, kan waa ka gaabiyey. Saliidaan ka bilaabeynaa. Saliidaan ku shubanay halkaas. Markay noo kululaato waxaan ku darsanaynaa suugo, adigu just suugo. Saliidda intaa rabtaa ku darsan kartaa, waa ka yaraysan kartaa haddaa rabtid. Haddaa qiyaasta saliidda ka hadla, waxa waaye hal qaada weyn camal, hal qaada weyn camal oo saliid ah. Butterna waa ku darsanaysaa. Let me get this one for the suugo. So hal xabo, okay, let's say laba xabo butter ku darso. Butterka intiisa kale intaan ku ridanaynaa. Okay, so markuu noo saliidaas iyo butterkaas noo kululaato, we'll do the rest one by one. Okay, kana si fiican looguma jeedo, I know uu ka fog yahay, laakiin insha Allah anaa idin tusaay saas camal. Kaas waa iska suugo, general suugo kale iska tahay. Kan waaye kan raba inaa la ogaado ama la fahmo siduu u egyahay tartiib tartiib markuu karsamo waxaa dhan siduu egyahay insha Allah. Okay, hadda saliidaas way kululaatay. Toon ayaan ku shubayaa, qaadada shaaha halfkeed oo toona. Inaysan kaa gubanin isku day quickly. Basasha hore kaga dar, ama yaanyada, sorry, intaysan kaa guban, because waxaan ku darsaday mid garlic powder ah. So garlic waxaa ku darsan kartaa aad rabtid caadi ah, laakiin waxaa rabaa sauceka inaan laga dhex arkin. Basal kuma darin, garlic kaliya u baahan yahay. Ka yara gaabinaya, waa bit hard. Qaadadan way guban tahay. Yaanyada markay ku bislaataa ku burbursana. Yaanyo fresh ah. So isaga xataa waxaa ku darsanaysaa filfishaada, qaadada weyn halfkeeda, qaadada shaaha halfkeeda. Isagana maraqa cusbu kuu leeyahay, remember. Cusbada ka dayn kartaa, kanaa ku dari kartaa. So yaanyada saasaan ku daynayna hanoo bislaato. Waan ka yara gaabiyey xoogaa, tartiibteeda ha u bislaato. Intaan kan isku sii darsanaynahay. Kan waa butterkii, saliidii butterka yara kululaatay. Marka asagana same thing, waxaan ku darsanaynaa garlicga. Garlicga ka bilaabaynaa. Okay, qaadadii shaaha ahayd halfkeeda waaye. Ka badanna waa ku dari kartaa, laakiin maadaama garlic halkaan ku darnay, garlic halkaan ku darnay, ma rabno inuu fish sauce-ka so much garlic naga noqdo. So yeah, tartiib waaye. I hope it's loo jeedaa good. So tartiib heelaan ku darayaa.
Laakiin waa inaanu kaa gubanin garlic. Waa ujeedaa, ma gubanin. Hadduu saliidda aada loo kuleeyo, waxay noqonaysaa way gubanay garlic powderka. Waysa kaa gubanin. Kan halkaas waaye. Look, yaanyada bislaanayso. So yaanyada bislaanayso, tartiib saa ha iska ahaado. Halkan waxaan ku darsanaynaa burka ayaan ku darsanaynaa. Tartiib tartiiba ugu daraynaa burka. Inta uga baahan waxaa fiirinaynaa. Soo ma jeedid suu u karsamaayo? Inaan soo dhaweeya isku dayaya isa kaamarada. Soo ma jeedaa siduu bubblekaas yariiska u leeyahay oo u karsamaayo? It's important. Burka haddii kale ceyriin ceyriin uu noqonaya. So inuu si fiican saliidda ugu karo, uu bislaado waa muhiim. Haddii kale burbur kasoo dhadhamaa maraqaaga, mana rabtid sidaas. Okay. Kaa adkaan, isku degdegin, tartiib tartiib suu u space u bislaado u helo sidaas. Tartiib tartiib. Ku darsanay kuli. Waa jeedid, tartiib tartiib. Intaa degdegin. Halkaan waxaa ku haysanaa yaanyadeeni. Si halkee mareysaa yaanyadeeni? Way noo burbureysaa, way noo bisishahay. Wax yaraa ka haray. Waxaa rabnaa inay noo bislaato si fiican. Saas maaha. Kana waa ujeedaa, noo kariya. So waa kaasa, weli waa noo qarsamayaa. Meeshaan dhiba maanta. It's so hot day. Maalin kulul waaye. Wuu i dhibaya, isoo gelgelaya. Anigana waa nebcahay, aad baan u nibcahay. So halkaasay mareysaa, ma fahamteen? Waxaan ku darsanaynaa filfil baan ku darsanaynaa, filfil madow, filfisha cad I mean, waan ku darsanaynaa because urka ayuu ka bi'inayaa burka, inuu burbur usoo dhadhamo ayuu ka bi'inayaa. Cadaanka waxaa u doortayna ma ka muuqmuuqanayo sooskaaga oo soupkaaga kama muuqmuuqanayso. Cusbo ayaan ku darsanayaa yar because caanaha iyo creamkaba aan ku darayaa halkan. Cusbo malaha, gadaalba waa kaga darsan. You don't have to wait early inaa ku darto. So halkaasay maraysaa. Maxaa lagu darayaa hadda? Waxaa lagu darayaa caanaha. Si tartiiba ugu daraysaa. Bismillah. Heeraa ku darsanaysa si ah dabka ka gaabo xogaya. Tartiib tartiib ugu darsa caanahaaga. Sauceka kuugu jira. Isaga kaa dhegdhegin. Dabkii iska gaabiyey. Don't worry.
Markaa dhegdhegaayo kuu bisil yahay. Marka hore haddaa caanaha ku dari lahayd, si fiican muusan u bislaadeen burka. Marka caanaha wuu isku dhedhejinayaa. Okay. Maybe I might need more caano, laakiin waa fiirinaya. Markaan creamka ku daro ayaan fiirinaya inaan more caano u baahanahay in kale, which I think I might. Laakiin waxaan rabaa inaan iskaga badinin. Xataa sauce-ka waan ku darsan karaa. Waxaan diidayaa inaan iskaga badiyo qoyaanka, inaan ku badiyaan rabaa. Wax la cuni karo inuu noqdaan rabaa, wax qaadada lagu qaadi karo. Sauce-na waa haystaa oo biyihii, waxaan ka wadaa maraqii aan samaystay waa haystaa. Marka waxaa diidayaa inay igu wada badato. So let's see meeshaan mareyno. Kan markaa ku darsado, creamy creamy sauce inuu noqdo waaye kan. Ma fahamteen? Sauce creamy creamy ah inuu noqdo waaye, laakiinse soo jeed saasuu yahay. Not bad at all. So good. Dadka waan ka gaabiyey. Waxyariis inuu intaan ka jilacsanaado waa. Marka waxaa sameynayaa maraqana wax yar ku darsanaya. Asoo sidiisa ah baa maraq intaa halkaasa u waday awal. Maraqa sidiisa asoo ah waa ku gadin kartaa, ku jilcinaa, laakiinse sida aan ka rabay ma aha. Marka maraqaana ku jilecsanayaa. Little bit waxaa rabaa inuu noqdo wax saa'il ah oo maaragtay soconaysa, wax fadhiya ma raba inuu noqdo. Good. Very nice. Amazing. So nice. Waxayaan ku darsanaa maraqa more more inuu kasii jilcaa rabaa intaas. Halkaas markay maraysid, dabka uma baahnid inuu kuusii shidnaado. Iskan waa kuu diyaarsan yahay. This is absolutely ready. Wow, this taste. It's amazing. Laga sheekeyn karaa ku dhahay. Amazing waaye sauce-ka. Saasuu noogu bisil yahay. Ka waa damiyey, kan waa naga damiyey. Yaanyada xagee maraysa? Yaanyada ma loo jeedaa? Yaanyada halkaasay maraysaa. Yaanyada halkaas markay inoo marayso, waxaan ku darsanaynaa khudaartii. Okay. Khudaartii aan ku darsanaynaa. Waa iska yara dheeleysanaynaa hadda xoogaa yar. Processka inuu noo dhaqsada rabnaa. Mix seafoodka ku daraynaa markii khudaarta noo bislaato. So waan sugaynaa wax yar. Yum yum. Wax yaraan sugaynaa khudaarta sana yara shaaxido and then we will continue. Okay, hadda taan inuu noo shaaxido bilaabay. Laa maqlaysiinba. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku darsanaynaa fish soupkii, fish maxaa dhihi jiray, waxaan mix fishkii, seafoodkii, mix seafood.
Saasuu egyahay. Wax yar asagana markuu saasoo kale noo shaaxido, waxaan ku darsanaynaa maraqii fishkii kan iyo waxaan ku darsanaynaa maraqa labadaas noo harsan. Kabacdina waa la isku geynayaa sooskan iyo sooskan waa la isku geynayaa. Okay. Ma maqlaysid wuu shaaxidayaa. So yeah, fishkayga waa kasaa, wuu ii shaaxidayaa. Fish ku hayaa, mix seafood, fish, malaay kala nooc nooc, malaay kala nooc nooc saasaa kugu jiraa, malaay kala nooc nooc. Iska soo yara shaaxidaya, kanaa ku darsanaynaa markuu same level of bisayl markuu soo gaaro, because kana haddii kale aad nooga sii bislaanayo, mana rabno sidaas. Kan already wuu bisil yahay, remember. So xoogaa kan ha noo bislaado and then that's it. We're almost there, almost there. Hadda waa soo yara bislaaday. Marka kanaan ku darayaa si uu macmacaankii u yeesho isagana like dhadhanka. Fishkii kalaan ku daray goonida ahaa. Maraqii aan ku darsanayaa. Oh my. Saasuu egyahay so far. Maxaan sameynaynaa? Waxaan ku darsanaynaa sooska cad baan ku darsanaynaa. Marka hadda waxaan sameynayaa, halkaana usoo wareejinayaa si loo arko labada soos markay isku darsamaan, si loo arko. Waxaa sameynaya marka kana dabkaana shidayaa, kana waa iska daminayaa. Labada soos isku darayaa, sooska caddaa iyo sooskii kale. Gorgeous. Waa iigu soo baxay soo kale because digsiga non stick ah. Daqsiya i dhibay maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saasuu yahay. Wow, waa isku daray sooskii caddaa iyo kii guduudnaa. This delicious fish sauce. Marka amazingly delicious fish sauce waaye. Saasuu egyahay. It's amazing suu u dhadhamaayo, suu u egyahay, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Markaasa waa ready waaye, maasha Allah. Halkaan ku gudisanaynaa, laakiin marka hore taasa macaroni ayaan karsanaynaa, ku cunaynaa wixii aan hadda kariyey. Markaasa sooska waa noo diyaarsan yahay. Waxaan ku shubanaynaa halkan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ooh, nice. So amazing. Looks amazing. Look at that. Beautiful dish of fish sauce. Or fish soup. I don't know why I'm saying sauce. So, haddeertaan waxaan sameynaynaa sauce yariis ah ayadana oo ya dalac bilaash yar, yaanyo yar oo la dalacay. Marka waxaan ka sameynaynaa Baastada ma lagu rabo cadaan, waxaa lagu jecel yahay inay xoogaa color leedahay. Marka waxaan u sameynaynaa sauce yaroo shaaxidsan oo yaanyo laga sameeyey oo baastada aan ku cuno hadhow, baastada aan color ku siino iyo dhadhan yar. Still qadadii baan ku jirnaa, bartanka kaga jirnaa maanta. So waa kaasa, saliid ayaa ku shubanaysaa, nooca allaale iyo noocaad jeceshahay adiga, nooc allaale iyo noocaad jeceshahay waa ku darsanaysaa. Xoogaa waan ku yara kordhinaya because baastada dufan dufan inay leedahay waaye. So toonta ayaan ku darsanaynaa, early baan kusii darsanaynaaba. Toon everywhere today, toon, toon, toon. So toon baan ku darsanay, qaada shaah toon. Okay, yaanyo shiishiid kow qaado. Laba qaado, laba qaado iska dhigtan, waa yar yartaa, laba qaado. So yaanyo shiishiidadan haddaa rabtid inaysan kaa halaabin, markaa furtid kabacdi saliid dusha kaga shub, markaa halaabeysa. Marka mar walba aad in ka qaadid, saliid dusha kaga dar. Saas yaanyo shiidaa meel u dhigo. Okay, so hadda maxaan sameynay? Yaanyo shiishiidii labada qaado ahayd ayaan saaxinayna. And then again, waxay ku xiran tahay yaanyo shiishiidaada intay leeg tahay, saysan hadhow suugada baastada suugo badan kaaga yeelan baastadaada intaa sameynaysa. Ani nus kiilo baasta ah oo wax yar dhiman ayaan karsanayaa, wax yar ayaan ka reebay nus kiilada baastada ahayd. Marka saas awgeed laba qaado oo yaanyo shiishiid ah, it's okay. Haya, marka maxaan ku darsanayaa? Tan waa qaadada shaaha halfkeeda. So hal qaado shaah oo paprika sauce. Baastada waxay noo leedahay cusbo, marka cusbada ha iskaga badinin sauceka. So soo ma jeedid, saliidii oo dhan aan ku darsanay way liqday. Ya si fiican ha noogu shaaxido. Wax yaroo biyo kulul aan ku daraynaa, laakiin aawan inay ii bislaato marka hore. Waxaan ka ilaaway inaan ku daro basbaas guduud, qaado shaah, intaa jeceshay ku xiran tahay. Wax yaraan ku darayaa qaadada, hal qaado shaah, hal qaado shaah, qaado shaah halfkeeda basbaas. Qof walba intuu basbaaska jecel ku xiranta. Xoogaa yaroo biyo ah ayaan ku darayaa. Dabka ha ku dheereyna su u gubanin. So waa kasa, hadda saliidii oo dhan uu soo tufay, koray joogtaa. That means wuu bisil yahay, that means wuu bisil yahay. So waxaan ku darsanaynaa baastadii oo noo bislaatay oo aan soo miiranay. Baastadii noo bislaatay oo soo miiranay ayaan ku darsanaynaa.
Maxaa haysataa? Suugo, baasto suugo leh oo ma baasto iidaaman oo sauce fiican kuu leh. Haddaa baastada cad aa rabin inaad dadka maaragtay siisid oo hor dhigtid, waxaa samaysan kartaa saas ayaa ugu darsan kartaa sauceka. Okay, wuu noo bislaaday asagana, waan ka daminay. Saxanka yar ayaan ku diyaarsanaynaa, isagana waa kaasa. Maasha Allah, saddexdii dish waa kawaasa oo diyaarsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sauceka waa kaasa soo diyaarsan, fishkana waa kaasa isagoo diyaarsan, baastadana waa taasa iyadoo diyaarsan.